Waxa weeye shirkadda Genel, dee muddo dheer baanu anigu halkan marmaraynay. Reer Salaxley waa isgaranaynaa, kuma cusbin. In dhallinyarada dhalatay ee iminka kacday mooyaane, dadka waaweyn oo dhan waa iswada garanaynaa. Waxa weeye maanta daahfurkan aynu hadda furaynaa waxa weeye horta kow waa raashin qaybin halkaa ku qoran oo shirkadda Genel iyo ay bixisay kana qayb qaadatay, qaybna ay ka tahay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta iyo hay-adda la yidhaahdo Ambican oo iyadu fulanaysa in raashin qaybinta. Waxa weeye halkan daafurkani waxa weeye Salaxley oo keliya ma ahay, waa balooga oo dhan, waa balooga oo dhan. Baloogu wuxuu ka kooban yahay Balligubadle ilaa iyo Oodweyne. Marka waa masaafadu waa 26,000 oo kilomitir oo square ah. Markaa Salaxley oo keliya ma aha, waxa weeye waa balooga oo dhan. Balooga wuxuu ka kooban yahay ya waa baloog wuxuu ka kooban yahay min Balligubadle ilaa iyo Oodweyne. Marka waa masaafo weyn, waxaana la qaybinayaa raashinku uu yahay 2646 qoys ayaa loo qaybinaya oo baloog oo dhan ah. Marka dee daahfurka halkan kii la mid ahaa sanadkii hore waxaan ku samaynay Oodweyne, kan labaadna wuxuu noqday Salaxley in laga dhigo. Marka horta ta koowaad waa taas, boodharkeediina waa aragtaan oo halkan calaamadaha ku yaalla waxa weeye waxay tilmaamaysaa in raashinkaa la qaybinayo. Marka dee runtii raashin qaybintu anigu shakhsiyan dee ma taageersanay, oo waxa weeye wax haba yaraatee waa wax marka uu la keeno dhammaan karaya, hadday ugu badato bil la wadi karayo. Waa tanna waxaa keentay abaarihii dhacay unbaa keentay. Ujeeddada aan u soconnaa waxa weeye in shidaal laga soo saaro balogan inta uu ku fadhiyo. Safeeyadii ka baxayna waa dee natiijadoodii waa la hayaa. Nasiib wanaag waxaa dhacday in sidaa og tihiin oo marwaahinta ka aragteen, wasiirka macdanta iyo tamartuna uu sheegay in Baha Dhamal ceel biyo oo laga qodayey in Ilaahay ka soo saaray shidaal. Shidaalkii waanu baadhnay, waa la qaaday calaamadihiisii, dhagxaantiisii iyo dareerihiiba waanu soo baadhnay. Jawaabtiina waxay noqotay in shidaal ku jiro sidii wasiirku uu sheegay. Marka daraasaad fara badan oo dheeraadana waa la samaynayaa insha Allah biidni illaah. Waa ogtihiinoo dee shidaal baadhistu waa ogtihiinoo biyihii 500 mitir ilaa 600 mitir jiray baa had iyo goor la waawaayayaa, marka muddo dheerna qaata. Iminka ceelkana shidaalka laga hadlaya waxa weeye dhagaxa curyihii wuxuu jiraa ilaa 5000 oo kilomitir, 5000 oo mitir ayuu jiraa, waa 5 kilomitir. Markaa 5 kilomitir waxaa laga baarayaa waa ogtihiinoo daraasaad xoog leh iyo aqoon badan ayay u baahan tahay iyo qalab casri ah. Marka insha Allah biidnillaah waa la baari doonaa, daraasadna waa loogu noqon doonaa, waana shirkaddu waa isku maqan tahay. Jawaabtana insha Allah waynu markay soo baxdo waa laydinla wadaagi doonaa waxqabadkeeda.